Laakiin Mustafa iyo BB maadaama isku xisbi ka yihiin ayaa keenay inuu sii noolaado Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo Mustafa waa isku xisbi xaaliyan.
Hadda.
Hadda waa BB Cabdi. Halac dheere nimankii sanad ahayn jiraan nahay buu yidhi, waan ka jawaabi qaban war inaadan caleen baan qabaa boodaan hay gelin. Dad badan oon ogeyn in annagii Cabdi Iley isku meel ku sawiranayo horta ogeysiinaysaa. In aanu ka hadalno marar badan in ay isku mid yihiin siyaasadda ay fulinayaan Cabdi Iley iyo siyaasadda uu Mustafa fulinayo iyo tii Daa'uud uu fulinayo iyo tan ninka la sheegsheegahayo uu fulin doono inay isku mid yihiin. Dadkan Etoobiyaan ay yihiin sidii maalintii Mustafa uu ka hadlay, Cabdi Ileyna maalin buu ka hadli jiray. Mustafa hadda wuxuu yidhi waxaan ku guulaysan inaan dadka intaanu nimid Etoobiyaan ka dhigno. Waxaan war Cabdi Iley baaba intaa ku faani jiray, muxuu uga tegay salow? Waata keentay in Cabdi Iley la maxkamadeyn waayo, waata keentay Cabdi Iley inuu maanta doob dhisanayo ee meelaha jasiiradahaas Seychelles iyo uu doonta ku wato meeshuu doono uu kolba ka dhacayo. Cayn wareejis Soomaali laga cayn wareejiyo. Walaahi waxaad arkaysaa ugaasyadii iyo nimankii oday dhaqameedyadii oo intay soo istaagaan le waxaanu nahay Amxaaro, Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baanu nahay, dalkanaga Etoobiya. Waa meesha ugu dambaysa ee dadku ay gaadhaan, lanna waa dadkii dhaqanka iyagu ahayd inay matalaan. Cabdi Iley group nin buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa haykal weyn buu lahaa oo waxaan fuliya. Haykalkii oo dhan baa shaqaynaya oo jooga, annaga kuwa shaqaalaysiiyey maanaan ahayn. Dadka qoray waa laba group, waa group saaxiibadana ahaa annaka iyo group iyaku ay tahay shaqadooda waxan oo ah sugahayo oon cid karaysata. Markii horena Cabdi Iley u shaqayn jiray, haddana Mustafa uu karso professional ku ah iyagu dadka inay caayaan. Intaa wixii ka dambaysana 10 sanana wixii ka dambaysana ma tegin waddanka aslan. Cabdigu intuu xukunka hayo anu waddanka ma tegin. Weligeennana maalintaan isdilay kadib Cabdi maana in isa saarin aslan. Waxaan soo saaray waxa la yidhaha Cabdi dadka inuusan necbayn, laakiin inuu neceb yahay akhlaaqda, diinta, sharafta iyo taariikhda. Intaa inuu neceb yahay, intaasuna la dagaalamaya. Ciddii intaa iska daysana Cabdi way ka nabadgeli, ciddii intaa uu ka dharkana Cabdi wuu dili.
Shalay maxaad ku wada socoteen, maanta maxaad ku kala tagteen adii Mustafa?
Horta ma naqdinaye, waan saxaya. Waxaan leeyahay walaal meelaha iska hagaaji, intaa iyada ila garo.
Waa tahay.
Waxay ugu dirin madaxweynaha.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Aad baad umaadsantahay, doctor. Waxaan u imanaynaa arrinta awrta fowdada. Maqaal wuxuu ahaa aan filayo bil iyo xoogaa ka hor baraha bulshada lagu soo daabacay oo sawirkaaga iyo rag kale oo siyaasiyiin ahoo deegaan ka soo jeeda.
Aniga Cabdi Iley.
Cabdi Ileyna waa ku jiray. Rag kale oo siyaasiyiin ahoo aqoon-yahan oo deegaan ka soo jeedana waa ku jireen. Adiga Cabdi Ileyna dabcan waxaan ognahay in aad u kala fogeydeen. Marka yaad is leedahay waa uu ka dambeeyey maqaalkaas iyo magac bixintaas oo tuhmaysaa?
Marka arrintaas ku saabsan in annaka iyo naloo bixiyo awrta fawdada oo rag aan isqaadan karin isku meel lagu soo qoro, rag kaloo isqaadan karinna ay annakana soo dhibaateeyaan, markii laga hadlahayo waqti 7 sano ka hor, 7 sano ka hor ragga meesha ku wada qoranna isma qaadan karin, oo aniga iyo ragga meesha ku wada qoran qayb ka mida oo badani waxaanu la macno ahayn ama isku mid ahayn ragga waxaan soo qoray qayb ka mid ah. 7 sano ka hor raggii cadowga naga ka mid ahaana nin baa nagaga jira annaka, xagga kalena waxaa laga yaabaa in rag badani ay ku jiraan.
Kaga jira. Waat.
Taa marka waxaa keenaysaa si guud oo ka dambeeyey nidaamka meesha ka jira Ethiopia si guudba. Isaga hadafkiisu waxaa weeye ummadda inuu qaybiyo oo uu kala geeyo weeye aslan sideedaba. Ummadda haddaba si loo qaybiyo, Waa in la helaa waxyaabo asal ah ummaddan lagu kala qaybiyo. Yani waxyaaba aan lagu kala qaybin karin baa jirta ummadda, waxyaaba lagu kala qaybin karin baa jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadaha markii la qaybinayo lagu qaybiyo waxaa mid ah in ummadda laga dhex saaro cid kasta oo hadli karta ama ummadda codkeedu uu si unu gaari karo ama aragti ka duwan leh nidaamkaas. Si haddaba ruuxaasi sida ugu sahlan ee loo joojin karo waa in lagu sameeyo wax la yidhaahdo character assassination ama ikhtiyaal shakhsiga, shakhsiga in shakhsi ahaan loo dilo. Adiga waad nooshahay, laakiin waxba ma goysid, bulshada kama goysid agteeda. Marka ummadeenna si guud waxa ugu badan ee la odhan karo waxaa ugu sumcad xun xaaliyan anusaan qabo, ruux ka sumcad xun ma jirto. Aslan ma ahaynba inuu sii waarwaariyo, laakiin Mustafa iyo BB maadaama isku xisbi ka yihiin ayaa keenay inuu sii noolaado Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo Mustafa waa isku xisbi xaaliyan.
Hadda.
Hadda waa BB Cabdi. Waagii horena markuu xisbigii uu la wareegay ee Mustafa uu xisbi xog ku yimidna, xisbigii wuxuu ahaa Cabdi buu ahaa aslan. Marka BB baa ninkan soo daysay oo fasaxday. Marka Cabdi oo BB ah oo ay Mustafa isku xisbi yihiin, sumcad ahaanna ugu liita dadka, in uu annaka nagu daro waa arrin laga doonayo in la dhaho nimankan iyo Cabdi waa isku mid. Talabaadna inaa arrinta ay weydiisama jeclaadeen oo inaan meelaha un ka hadalno mooyaane, dee dad badan oo aan garanaynin in la isku kaana xidho awrta fowdada aan ogeyn baynu ogeysiinaynaa. Marka ninkii waa isagii lahaa, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Halac Dheere baa markii usoo gebiyey ninkii Cali Sharmaarke uu usoo gebiyey ee uu yidhi gabaygii ahaa "Halac Dheere nimankii sanad ahayn jiraan nahay", buu yidhi waan ka jawaabi qaban war inaadan caleen baan qabaa boodaan hay gelin. Dad badan oon ogeyn in annagii Cabdi Ile isku meel ku sawiranayo horta ogeysiinaysaa.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay ahayd arrin la doonayo in annaka shakhsiyadanada lagu dilo, sina looga hor istaago in aanu maslaxada ummadda iyo damiirka dadka aan toosino, lana helo dad wadaniyiina, diin islaam leh, taariikhda dalka garanaya, halgan iyo halgamaa ay leeyihiin oo ka duwan Xayle Salaase iyo Mililig iyo Mingisto iyo Mala Sanaawi iyo maaragtay Abiyi iska leh. Dad noocaasa si loo waayo in dadka laga wada dhigo Cabdi Iley oo kale, hadafku midkaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha nala saarayo aanu fowdada ku nahayna waa 15 qodob oo ay geysteen nimankaasi ka hadalkooda. 15-ka qodob hadda ma wada sheegi karo, waa 15 qodob dhaadheer oo ay dulmi u geysteen oo ay galeen ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo mararka qaarkood aan ka hadalnaa oo iyaduna keenaysa in aanu ka hadalno marar badan in ay isku mid yihiin siyaasadda ay fulinayaan Cabdi Iley iyo siyaasadda uu Mustafa fulinayo iyo tii Daa'uud uu fulinayo iyo tan ninka la sheegsheegahayo uu fulin doono inay isku mid yihiin.
Oo ula jeedo, doctore?
Waxaan ula jeedaa
Noo faahfaahay.
Cabdi Iley iyo Mustafe iyo Daa'uud waan ku darayaa, leanno isku hal ajantay ahaayeen. Waa rag inta badan isla soo koray, aqoon fiican islahaa waaga yaraayeen, Itoobiyana in badan soo wada joogay, Etoobiya aan ka qixin, intaa way ka sinaayeen. Waxaa kaloo ka sinaayeen waa niman aan aqoon fiican u lahayn taariikhda ummaddan iyo weliba dhaqankeeda, dhaqanka Soomaalinimo ee inta badan ku dhisan diinta Islaamka iyo dhaqan soo jireenaha, intaba aqoon umayna lahayn. Waa niman aan aqoonin halgankii lasoo maray iyo halgamaagiis intuba. Waa niman intooduba ay ka dhaadhacsanayd in Etoobiya dadkan Etoobiyaan ay yihiin, sidii maalintii Mustafa uu ka hadlay. Cabdi Ileyna maalin buu ka hadli jiray. Mustafa hadda wuxuu yidhi waxaan ku guulaysan inaan dadka intaanu nimid Etoobiyaan ka dhigno. Waxaan war Cabdi Iley baaba intaa ku faani jiray, muxuu uga tegay talow? Yacni wax kastoo Cabdi Iley samey inuu kula tartamahayo unbaad si mararka qaarkood kuu soo baxaysa, oon ka ahayn dilkii. Dilkii kulama tartamay, leanno dad wax lagula tartama ma joogo, meesha xasaab dagaalamaysa oo dadka lagu laayo ma joogto. Laakiin dhanka kale wuxuu Mustafa ka badiyey buu leeyahay markuu leeyahay dadka Axmaaraan ka dhigay, wuxuu ka badiyey xaggii menticide-kii ama maskax ka dilidii dadka, dadku inay Amxaaroobaan, dadku inay Oromo noqdaan, Xabashiyoobaan ayuu ka badiyey Cabdi Iley. Saasuu cabiranaya isagu. Marka saddexdoodaas Iyo waxay markii horena hal xisbi bay soo wada ahaan jireen, oo Mustafa xataa qoladii xisbigii hore ee Soomaalida intuusan kasoo tegin uu ka mid ahaa, laanna wasiir ku-xigeenka buu ahaan jiray waxbarashada waqti ka mid ah oo xisbigaasu ka mid ahaa. Markii dambe uu soo noqdayna hadda BB uu ka tirsan yahay, iyakuna haddana Cabdi Iley iyo BB bay ka wada tirsan yihiin. Waata keentay in Cabdi Iley la maxkamadeyn waayo, waata keentay Cabdi Iley inuu maanta doob dhisanayo ee meelaha jasiiradahaas Seychelles iyo uu doonta ku wato meeshuu doono uu kolba ka dhacayo keenaysa wey. Waxaasoo dhan marka la isku soo hadafka baa wuxuu yahay waxaa kala duwan. Tanawacat alasbaab walmowt waaxidu, geeridu waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan wadooyin ruuxa sida asbaabta u dhimanayo, sida ay wax u maamulayaan baa kala duwan iyo sida ay dagaalka u galayaan. Laakiin waxaa isku mid ah hadafka ay leeyihiin, oo hadafku waxa weye dadka in la maxaareeyo, la itoobaaniyeeyo, dalkooda la qaato, laga hadlin dhibaatada haysata. Walaajli dalika cid kasta oo wadankaa iyo dhibkiisa iyo dadka ka hadasha automatically maanta waxay isu bedelahayaan wax la yidhaahdo cadowga ama isku diraha bulshooyinka Ethiopia. Marka sidaada target ba u tahay, mar haddaad ka hadashaba dhul Soomaaliyeed oo la qaadanayo, khayraad Soomaaliyeed oo lala baxayo, axzaab qareen dalka u ahoo la tahay inay soo baxdo, inta haddaad ka hadasho maslaxada Soomaaliyeed, haddaad si guud uga hadasho ka baxsan inta iyagu ay qabanayaan, waan saari karaa haddii intaan gaaladu inta badan waxaa loo jeeda taariikhda Islaamka inta badan way xumeeyaan, laakiin waxaa la yidhaha waa dibi cad, taariikhdu si u qurux badan tahay laakiin nuqdo madow leh. Asli xukun uusan ka dhicin ma jirto, akhdaa aysan ka dhicin ma jirto. Rasuulku uu jooga calayhi salaatu wasalaam baa inta dagaal la galay baa nin ashahaadanayo nin asxaabi a dilay. Waa khata la galay wey. Uu rasuulku yidhi seed yeeli doontaa aakhiro laa ilaaha ila Allah seed u qaadi doontaa. Marka xukun jira oo sideedaba dadka ku jiraayay aynan laakiin xukunna waa xukun dadka ay samaynayaan oo uu diidan yahay hoggaanku, midna waa mid uu hoggaanku wado xumaanta, kaasaa marka khatara. Marka hoggaankii baa wuxuu wadaa ummaddii inuu dhaqan guuriyo oo waxa la yidhahdaa cayn wareejiyo, cayn wareeji Soomaali laga cayn wareejiyo. Walaa waxaad arkaysaa ugaasyadii iyo nimankii oday dhaqameedyadii oo intay soo istaagaan le waxaanu nahay Amxaaro, Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baanu nahay, dalkanaga Etoobiya. Waa meesha ugu dambaysa ee dadku ay gaadhaan, lanna waa dadkii dhaqanka iyagu ahayd inay matalaan oo iyagu ay Soomaalinimo ku joogaan, wax kaloo uga furan ma jirto. Etoobiya ninka odhanaya waa inuu ama siyaasi ahaado ama nin mufakir ahoo wax kala deydahayo u ahaado, laakiin ninka dhaqanka ah dhaqankiisu waa Soomaali, hidihiisu waa Soomaali, magaciisu waa Soomaali iyo jiritaankiisu, luuqadiisa iyo wixiisa. Marka luuqadda uu xambaarsan yahay iyo gobolkani weliba waa gobolka intiisa badan taariikhda Soomaalida, hidaha Soomaalida, suugaanta Soomaalida gobolkii xambaarsanaa wey. Ugaaska noocaasi, taasoo iyada laftigeedu ku tusaysa ugaasyadeenna maanta la keenayo ama jiraba 15kii sane ugu dambeysay inaysan ahayn laftigooda ay yihiin in badan inay fiqri ka yihiin xagga taariikhda iyo dhaqanka laftigiisaba. Nin ugaasahoo dhaqan ka maran baa soo baxaya. Nin aad u jeclahay oo suldaan ah baa maalin waxaa laga sheegay suldaanadii hore, laakiin aabihii yahay soo kala dhexli jira oo dhaqanka garanaya, baa wuxuu arkay ugaasyo cusub oo dhaqanka aqoonin, oo qaar badan ay yihiin qolyihii aninka aan wadaadada isla ahaan jirin, oo dee dhaqanka uu ka dheer yahay, wax badanna dhaqanku uu ka hor imaanayo akhlaaqiyaadka iyagu ay xambaarsan yihiin. Ayaa wuxuu arkay iyoo yaacaya, markaasuu fahmi waayey oo markaasuu waryahay dhaniyo sheekhahana dhinac ka sheeganaya. Markaasuu wuxuu waryaa waagii hore maaragtay aanu annagu waasyada iyo aan soo jireenka ahayn waxaan ahaan jirnay buu sheekhnimadu meelaan la gaadhin inay tahay, sheekhnimadu meelaan la gaadhin inay tahay. Annaga marka ugaasyada waan kaman jiray nin sheekha meel saruu joogaa, laakiin hadda waxaan ogaaday buu yidhi intii waxaan soo noqday 7dii sane hadda jirtay iyo wixii ugaasyada faraha badan 15ka sane u dambeysay, waxaan ogaaday buu yidhi sheekhnimadu jaranjaro ugaasnimada lagu gaadho inay tahay.
Waad.
Macnaha waxay la degahayaan mansabkii diiniga ahaa awoodda lahaa bay dhinac kala degayaan, dhinacna waxay kala degayaan dhaqankii Soomaalida la degayaan labadiiba. Marka waxay ahayd at least hadduu ninka wadaadkii uu dhaqanka u soo wareegahayo, ahlu dhaqan uu noqonayo, inuu dhaqanka soo akhristo, taariikhda akhriyo, waxa ay tahay inuu u istaago akhriyo, waxa ay tahay inuu ka fogaado akhriyo, dowladda iyo maaragtay inuu ka istaago, inuu noqdo codka dowladda ku hadasha inuu noqdo, inuu ka fogaado oo una noqonin microphone dowladdu ay leedahay oo markay meel tiraa kaale ka hadalba ka hadla, inuu nin isla weyn oo ka xishooda waxyaabo fara badan, Soomaalinimada qadariya, islaamnimada qadariya, dhaqanka qadariya, taariikhda qadariya, sugaanta qadariya, waxaas ay la weyihiin inuu noqday ahayd. Laakiin nin uun microphone u ah wiil yar oo maaragtay isagu intaa midna ay ka dhartiran tahay, oo laga yaabo dhaqan ahaanna inuu Amxaar yahay, fahan ahaanna inuu yahay Etoobiyaan inuu yahay, inuu ka noqdo, inuu noqdo ninka u haya isaga majaraha iyo diiradda u haya Oo isagu daba socdo. Midaasaa marka waxay keenaysaa in wax fara badan dad allaale wixii meesha ku hor yimaada in dee lala dego. Marka meesha aad gaadhnay waxaad ka garanaysaa in annaka character assassination lagu sameeyo waxay ay ku tusinaysaa uun meesha waxa ka jira wuxuu yahay. Ee maaha annagu dembi aan gallayna maaha, fawdana maanaa samaynin, dadkii dulmiga galay Cabdi Iley iyo ee hadda xukunka haystana maanaa xukumi waayin oo iyaga inay xukumaan. Dadkii lagu laayey sida aan sharciga ahayn loo laayey ee lagu laayay goobaha kala duwan ee ilaa faraba ilaa sideedda meeloodna annagu maanaa ka dambaynin. Qabaa'ilkan iswada dilahayay qoriga isku wada jirana annagu maanaa ka dambaynin. Caruurtan qaxday ee gaadhay tan iyo dhulka ugu badan waxaa laga qaxay intuu hadda Mustafa jooga waddankeena oo dhallinyaradan ku baaba'day Amazonka iyo muxuu ahaa xidharka Amazonka iyo buuraleyda Seychelles ku baaba'aysa, buuraleyda muxuu ahaa Latin America ku baaba'aysa ee waddanka ka qaxday maanan iyo saxaaraha Libya annagu maanan mas'uul ka ahayn laana madax maanan ahayn.
Taa laakiin doctor, deegaanka kali kuma ahan, deegaanada Soomaalida dhan ba ka jirtaa iyo Afrikaba ay la qabtaa.
Ha, waa run. Soo adigii lahaa waxaan fadhiyaa maash meesha oo nin weyn baan oo khatara maad celis oo joojis. Taasna waa mid.
Waad.
Dunuubta waddanka ka dhacay ee faraha badan ee dadka aanu qorayn ee ah oo keliya uun haddii waddanka nabadgelya ka jirta annagu maanaan qayb ka ahayn. Dadkii in la madax kadameyn waayo oo qaar ka mid ay maanta madax yihiin oo haddii la doono wixii doono lagu sheego Cumar bin Khataab iyo qaarkood inay yihiin, qaarkood Khaalid bin Waliid oo kale yihiin iyo annagu maanaa ka dambaynin. Dadka waxay ahaayeen in saraakiishii iyo raggii madaxda ahaa iyo raggii ururka hogaaminayay, xisbigii meesha joogay Cabdi Iley hogaaminayay. Cabdi Iley group nin buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa haykal weyn buu lahaa oo waxaan fuliya. Haykalkii oo dhan baa shaqaynaya oo jooga, annagu kuwa shaqaalaysiiyey maanaan ahayn. Marka ninkii waxaasoo dhan shaqaalaysiiyey dadkii cadaalad aan u helin ee cadaaladooda u soo celinin oo dadkii la rabay cadaalad in loo helo aan loo celinin, gabdhihii dhibka loo geystay iyo dhallinyaradii jeelasha ku jirtay ay weli joogaan iyagoon cadaalad helin, ninkii sagaalka wiil ay laga dilay oo maaragtay 90 jira oo indhala oo wax siinaya xataa kaalmo uusan jirin uu joogo, ninka waxaa samaynayay inuu nin kale fowdo ku sheego waxay ila tahay inay isagana ceeb ku tahay, dadka dhegaysanayana ay ceeb ku tahay. Marka waxaan dadka qoray waa laba group: waa group saaxiibadana ahaa annaka iyo group iyaku ay tahay shaqadooda waxan oo ah sugahayo oon cid karaysata. Markii horena Cabdi Iley u shaqayn jiray, haddana Mustafa uu karso professional ku ah iyaku dadka inay caayaan waxana ay sameeyaan. Labadaa group oo isu tegey baa waxay character assassination ku sameeyaan cid kasta oo ka soo horjeeda iyaka iyo cid kasta oo maslaxada dalka haysta, xataa haddayna iyaka soo horjeeda, xataa haddayna iyaka necbayn, xataa hadday ahalkood tahay. Marka intaas weeyaan mooyaane wax kale oo meesha jiray ma jirto. Waana ka hadlay, saddex cajaloodood baan waagaas aan malena yaryar oo 7 17 daqiiqo ayaan ka duuduubay. Ma aanan dhamaystirin bay waxaa maaragtay mas'uuliyaad fara badan oo xagga shaqadayda ay igu dhaceen. Ilaa waxay ahaayeen toddoba cajaladood baan lahaad ka duubtid. Marka
Adiga Cabdi marka in isku khaanad laydin geliyo ma Mustafa ka dambeeyey, doctore?
Mustafa ka dambeeyey, ha, Mustafa iyo nidaamkiisa ka dambeeyey.
Laakiin Mustafa wax soo qoray maahan.
Ma dhihi karo ma soo qorin isagu. Magaca meesha ku yaalla magaciisa maaha, laakiin inuu magac kaloo adeegsado uu yahay oo isagu qoray, ama ay tahay cid intuu isagu qoray cid kale uu u diray ay tahay, ama isaga oo jooga la qoray, waxay dooni ha ahaato, laakiin basamaadkii ama farihii Mustafe kama maqla meesha.
Mustafa marka waa taqaana, aad baa isu taqaanan.
Ha, isagu markaas guud ahaan ama si toosu mas'uul uga yahay ama si aan toosayn buu mas'uul uga yahay, ama isagaa qoray oo diray ama qoraalku wax ka ogaa, laakiin waa mustaxiil inay si kale ku dhacdo.
Waa ta
Hadalka uu u jeego dhanna waa inuu annaka maaragtay weliba shakhsiyan aniga anaa iska hadlahaya inuu maaragtay sumcad dil iyo character assassination uu ku samey mar hore badan ugu dhacdayna oo idinka warramayn way jirtaa.
Waa tahay.
Marka waa markii afraad ama shanaad.
Marka adigu doctor markaad aragtay in adi iyo Cabdi isku khaanadeedin geliyey, maxaad dareentay?
Waxaa maan dareem, waan qoslay markii ugu horreysay, aad baan u qoslay.
Waad
Waxaan ku qoslay waxaan fahmay in ninka qoray ay dhib ku noqon doonto isaga.
Sidee?
Dee bulshadu anigana way taqaanaa, Cabdina way taqaanaa. Cabdi waa ninkan dalka uga tegey isaga oo maaragtay dhibaato weyn isaga iyo nidaamka waqtigaa jiray inay dhibaateeyeen, aan jeelka ugu jiri jiray, dhib badanna la igu mariyey.
Intaa wixii ka dambaysana, 10 sanana wixii ka dambaysana ma tegin waddanka aslan. Cabdigu intuu xukunka hayo anigu waddanka ma tegin. Weligeennana maalintaan isdilay kadib Cabdi maana indha isa saarin aslan sideedaba. Muxuu ahaa, Mustafana wuu ogyahay mowqifkaas iyo raggiisa. Waxyaabihii aan ka duubay iyo casharadii aan ka duubayna ka hor intuu isagu joogayna way yaalaan oon ahaa shirarka aan kaga duulay. Cabdi ninkii ugu horreeyey u bixiyey baan ahaa thawratul akhlaaq baa loo baahan yahay. Ninkii koobaad ee yidhi baan ahaa intii shir la isugu yimid. Dabcan Mustafa shirka wuuna diiday inuu ugu joogay, laakiin wuuna diiday inuu nagala qayb galo. Lalaanaan kaga soo tegey halkan aan ku qabanaynay thawratul akhlaaq wax la yidhahdo ama edabta akhlaaqda loo baahan yahay. Waxaan soo saaray wax la yidhahda Cabdi dadka inuusan necbayn, laakiin inuu neceb yahay akhlaaqda, diinta, sharafta iyo taariikhda. Intaa inuu neceb yahay, intaasuna la dagaalamaya. Ciddii intaa iska daysana Cabdi way ka nabadgeli, ciddii intaa uu ka dharkana Cabdi wuu dili, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado ama madax ha ahaado ama celba ha ahaato. Cabdi markaan saa lahaa madaxweynu ahaa, rag hadda madaxda ku jirana xidhiiryaal bay ka ahaayeen barnaamijka bay ka mid ahaayeen oo isku fikir baanu ka ahayn. Mustafana lalaanu igu sugahayay inuu shirka ka hadlo, wuu kusoo dhici waayey, ma garatay? Marka waxaas oo dhan la isku soo daro, dee anigii Cabdi meel aan iskaga nimaadna aslan aslan walaa farac ma jirto. Laakiin hadafku un waxa weeye, maadaama bulshada inay ku taqaano jirto, in badan oon ku aqoonina jirin, inta badan inaan ku aqoonin inay u fahanto inaad Cabdi dadkii la shaqayn jirtay ama wasiirka u ahaa ama askarta u ahaa aad tahay, iyada oo cagsi kuwii wasiirada u ahaa iyo kuwii u ahaa madaxda iyo kuwii saraakiisha u ahaa iyo kuwii dadka u leyn jiray ee hadda intaba isaga la joogaan way u shaqaynayaan oo uu saaxiibadii isu dhow yihiin, weliba uu habeenkii uu kuwa ku hadhay ugu dambeeya ay yihiin, qaarkood qoys ahaan, qaarkood saaxiibnimo ahaan, qaarkood arrimihiisa ay fulinayaan ha ahaadaan. Dadkii ugu cayda badnaa, dadkii ugu saqajaansanaa xagga saqajaannimada, dadkii marka ay Mustafa caayahayaan uu aan wadnuhu i xanuuni jiray ay hadda yihiin aqribada ay ka mid yihiin. Annagoo laga yaabaa inaan u dhoweyn ama aanaan marnaba aanan xumaantiisa ka shaqaynin, sinana uu isagu ka shaqaynayo sidii uu dhib uu noo gaadhsiin lahaa, sidii dooni ha ahaatee. Hadafka keli uu yahayna waxaa weeye inuu kursiga Abiyi sii joogo, xataa inuu isagu sii jooga maaha, laanna isagu wuxuu qabaa intuu Abiyi joogo unbuu joogi karaa. Waana heshiis ka dhexeeya gruubka jooga oo dhan inay joogaan meesha inta ugu badan ay joogi karaan, ama wax la qabta ama wax la qabanin aslan, laakiin meesha waa inay joogaan uun. Marka cid kasta oo farta ku fiiqaysa war meesha waxa lagama qabanayo, ummaddii waa iska rafaadsan tahay, taariikhda waa la bedelayaa, maskaxdeeda waa la dilayaa, dhaqankeedii waa la cayn wareejinayaa, ninka yidhaahdaa ninkaasi waa cadowga koowaad ay tahay inuu dhinto isagu. Cabdi Ileyna wuu ka daran yahay, laadi Cabdi Iley isagoo xor uu Addisaba joogaa, meel walbuu marahayaa, laakiin annagu waxaa laga yaabaa inaanaa sida Cabdi xor u ahayn.
Waata doctor, aad mahadsan tahay. Su-aashan inay aad u sii ballaartana ma rabin, waxaan rabaa inaad noo soo koobto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mustafa saaxiibaad ahaydeen dabcan, xisbigii Siraaj waad wada samayseen haddaanan khaldanayn. Markii madaxweynaha deegaanka laga dhigay kumeel gaarkaha xilligii isbeddelka deegaanka waa tagtay, waa weye waa lagu casuumay, weliba raggii dee waxaad ka mid ahayd dowladda weliba inay sameeyaan lagu waday. Maantana dee si weyn baa Mustafa ama madaxweyne Mustafa u naqdinaysaa, u radinaysaa. Shalay maxaad ku wada socoteen, maanta maxaad ku kala tagteen adii Mustafa?
Horta ma naqdinaye, waan saxaya. Waxaan leeyahay walaal, meelaha iska hagaaji, intaa iyada ila garo.
Waa tahay.
Waxay ugu dirin madaxweynaha.
Waa tahay.
Intaas weye. Mustafe waxaanu ku wada soconnay waxyaaba mucayana asaasa. Mustafe nin caqli xunna maaha, nin faseexa xunna maaha.
Waa tahay.
Laakiin Mustafe waa nin aan waxyaabo fara badan aanan ka midaysnayn min albidaaya.
Markaa xataa wada joogteen?
Marka xataa wada joogno.
Waa tahay.
Waxyaaba badan oon qorayn baa iska jira oo raggu ay maaragtay ku kala tagsan yihiin. Waxyaabaha ku kala midaysnayn waxaa ka mid ah backgroundka, aqoonta, waxa maaragtay thaqaafadanadii yaa kala duwan horta asal ahaan. Aniga thaqaafadaydu inteeda badan ama aragtidaydu waa aragti ku dhisan soomaalinimadka iyo inaan Soomaali ahay iyo xornimo doon wey iyo gobonnimo doon. Marka thaqaafa ahaan waan u kala duwannahay. Mustafe thaqaafadiisu waa dadkii qaxay ma ahayn, dadkii inta badan Etoobiya joogay buu ahaa ee deganaa waddanka. Dhagax Buur magaalada la yidhaahdo maysan qaxin baan u malaynayaa.
Maysan qixin aslan. Markii horena waxaan filaya inay dhiganaan jireen Awaare reerku guud ahaan, laakiin Dhagax Buur baa asal u ah. Markii dambena Herar buu joogay oo secondary wuxuu kasii dhigan jiray, oo magaalo iska Amxaare iyo Herriin isku jirta, magaalooyinka inta badan waaweyn. Kadibna Addis Ababa buu joogi jiray oo saaxiibadii iyo dadku wax la bartay iyo wuxuu dhahay dad Amxaar ah ayay ahaayeen. Kadibna saa un buu ahaa ilaa uu wasiirka ka noqday. Axmaarka yuu aad wax ugu qoraa, aad buu u yaqaanaa. Waa nin thaqaafadiisu ay tahay thaqaafa Ethiopiana baxti ah, oo aragtidiisu ay tahay aragti ku wajahan Ethiopiannimo iyo Amxaarnimo. Aniga aragtidayduna waa aragti ku wajahan inta badan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo taariikh iyo waxaa ku wajahan wey, badankeedu saas weeyaan. Isaga laftiisa waa nin islaam, laakiin waxaan ka hadlayaa fikirkayga iyo aragtidaydu waa aragti aan ka marnayn siraaca naga dhexeeya annaka iyo Ethiopia, wax asalka u ah wuxuu yahay. Taa horta waa fikir aanu ku kala duwanayn, laakiin waxaanu ku midaysnayn baa jira aslan, oo maalintaa wax nooga daran oonu arkaynaba aysan jirin.
Waad. Oo muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Cabdi Iley iyo systemkii maalintaa jiray, gumaadka ummadda ku socotay, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dhinac walbaba ku socday. Kaas wuxuu ahaa marka midkii isu wada kaana keenay, laanna cid badbaadaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed wax badan oo nin walba gooni leeyahay wuu ka tanaasulayay, ama isaga ha ahaado ama annaga ha ahaado. Waxaanu kaloon ku wada soconnay xilligan xaaliga ah dee Etoobiya inaan anagu la dagaalami karin, kala furfuraadii iyo kala fogaanshii iyo wixii meesha yaalay, laakiin inay suurtagal tahay haddaan xukunka ku guulaysano inaanu wax ka bedeli karno bulshadan, oo maalan aanu wanaajin karno waxbarashadeeda, aanu wanaajin karno caafimaadkeeda, aan wanaajin karno kaadirkeeda, kaadirka soo baxaya inaan dib u samayn karno. Oo isbeddel walba oo dhaca waxyaabaha asalka u ah waxaa weeye in sanaaca lagu sameeyo mar labaad, in dib loo maarata loo sameeyo ninka hoggaanka ah iyo ninka dhalinyarada ee soo baxay in dib loo sameeyo. Marka ninkaa la soo baxayo, aniga fikirkayga iyo rag badan waxaan qabnay in fikirkaas dib loo sameeyo oo soomaalinimo lagu sameeyo, islaamnimo lagu sameeyo, oo wadaniyad lagu sameeyo, oo uusan noqonin nin u ihaanaysan ama nin la leeyahay, laakiin nin nidiyo muujin kara iyo sinaan xataa kuwa uu la joogo kuwaa samayn kara, oo dhulkan inuu isleeyahay, xuduudda dalka ka dagaalami kara, oo dhihi kara xuduudaha Itoobiya Oromada dhihi kara, "Hey, xuduudahan annagaa iskale, dalkan annagaa iskale." Taariikhda dalku inay noqoto taariikh la dhigi karo oo Axmed Guri la dhigi karo, sidaa hadda mamnuuc uusan ahayn, laanna anaa iskale Axmed Guri. In Itoobiya ay ku qancdaan dhigi karo, in Itoobiya ay noo cudur daarato, annaka waa una la gumaaday, ummadayda waa la gumaaday, nastan waa la burburiyey, laakiin cidii cudur daaratay ma jirto adduunyada. Markii Jazaa'ir hadda, ilaa hadda Jazaa'ir waxaa ka taagan waxyaabaha la isku mari laayahay waxaa weeye, hadda waxaan umahay Macron baa sameeyey tan iyo intay jireen oo dhan Jazaa'ir iyo isku haystaan France, dadkii la laayay faraha sanadkan, in ay madaxda ka cudur daartaan oo ay ka bixiyaan raaligelin madaxda Faransiisku dilkii ay geysteen 100 sano ka hor ay geysteen, Faransiisku ay ku geysteen ee malaayiinta ahaa. Annaka waxyaabaha aniga had iyo jeer igu jira waxaa ka mid ah Ethiopia marka aanu xataa wada noolaanayno aynu xuquuq ka helino, number one inay tahay inay noo cudur daartaan oy dhahaan, "Waanu idin laynay, raalli ahaada." Lambar labo, waxyaabihii aanu isku Mustafa ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa, aanaa kuba heshin laakiin aan ka wada hadalnay, isaguna uu u dhaga nuglaa, waxaa ka mid ahaa in aanu noqono gobol si uga madax bannaan waxyaabo mucayana Itoobiyada kale oon la dhahayn, laanu annaka 30 sano, 100 sano dagaal nagu socday, dib u dhac baa nagu dhacay fara badan. Dib u dhaca annaka Etoobiya waxayna siinaysa annakaa ka bixi karra haddii nala fasaxo. Waxaa ka mid ah xuduudanadan hadda finance uu ka shaqaysto in dadkanaga loo daayo oon la taabanin aslan. Kow, soomaalinimadka inay suurtagal noqoto inaanu jaamacaad gooni ah iyo iskuulo gooni aan samaysano oon ku samayno ardayganaga iyo manhajkanaga oo ruux samayno jira aan samayno, in qodobkan 39-ka si xooga iyo ethniga loo ilaaliyo oon marnaba gogorta laga gelin, luuqadda Soomaaliga inaanu xoojinno. Doorasho ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waddankan in uu ninka madaxda ka noqonayo noqdo nin ay dadku soo doortoon, oo uusan noqonin nin ay Amxaaradu iyo Itoobiyaanku keeneen oon loogu mana sheeganayn joogista, oo hadduu murmo aan la dhahayn mid kale aan kugu bedeli aan la dhahayn, ee bulshadiisu ay soo dooratay, isagu dhihi kara ninka meeshaa santarka a jooga, "Doorasho haddaad rabto, si fiican ila tacaamul aniga haddaad inaan soo baxdo." Laanno xaggii laga fiiriyo Etoobiya sida hadda ay u jirto oo waddankeena laguba qasbo, dadkeenu say hadda ugu qasban yihiin inay kamid ahaadaan, waa inaan noqono dadka kafada rida annagu. Ninka Oromada iyo ninka Axmaarka ah Iyo ninka meel kale keyd marka uu soo tartamahayo, waa inay noqdaan dadka ay mid walba uu garka qabtay ee dhaho waxaasna waa idiin yeeli, waxaana waa idiin samey. Waa in annaka noqono oo annagu kafadda aanu xoojino oo ninkaan raacno uu noqdo ninka soo baxaya, ee aanan noqonin uun nin marra la dhaho dabka gala, marra dabka ka baxa, marra kaale haddaad waxaa yeeli weydo wallahi ku kale kugu bedel oo xun baan haya adiga kaasii xun. Oo Ethiopia saddexdii nin hadda say u kala dambeeyeen, inkastoona marnaba odhan karin Mustafa in Ilay buu ka xun yahay, marnaba ma odhanayo anugu, oo Mustafa ina Ilay ma barbar dhigo aslan. In Ilay Mustafa ma barbar dhigo. Waxaan ka barbar dhigaa oo keliya dhinaca Ilay laynta uu wax leynhayay iyo Mustafa dadka caqliga siduu uga tirtirahayo, xaggaasaan ka barbar dhigaa. Oo ajantaha ay fulinayaan haba kala duwanaatee ayaa wuxuu yahay dadka in la etoobinaayey, taa way iskaga mid actually, laakiin wixii iyo wasaa'ishu ninkani dadka u isticmaalayay kama barbardhigo aslan. Laakiin waxaan leeyahay Mustafe wuxuu dhanka kale iyo isaga iyo ninkii ahaa Daa'uud iyo nin hadda ka khatarsan oo iyaga afxmaarba ku hadlay iyo Oromo iyo waa dhowta la sheegsheegay, isagaa la idiin keeni doonaa. Yacni waa kud ka guuro qanja u guuro aslan. Etoobiya iyadu nama naxayso marnaba, inay inoo naxdo ha ka yaabin. Innaku inaan isu naxno mooyaane, innakiina waxaa ii muuqata inaynaan isu naxaynin oo raggan la inoo keenayaba rag loogu talagalay inay inoo naxaan aslan ma aha.
Waad.
Marka si aan waxba la inoo keenin in annaku wax dooranno. Mustafa marka wuxuu hor istaagay in dadka ay soo doortaan, xataa hadduu yimaado nin innaka fikirkeenu dhan khilaafsan oo waxyaabahan ku yeesho, xataa hadduu nin ONLF yimaado, dee waqtiga annagu siraaj baan nahay, inay sax tahay inay innaku inaan la tartanno oo aan dad samaysano oo kaadirkan qurquruxda badan inaan haysanno aanu ku tartanno oo lafna keedu ay ku tartanto. Hadday ku guulaystaan, injaaska keli aynu samaynay taariikhdana haddayna wax kala samayn, taasuu noqonaya inuu nin Soomaali soo dooratay oon cid kule haba yaraatee Saamayn iyo maaragtay nafci sheegasho uu meesha uu yimaado, nin aan nina una dhihi karin anaa ku keenay meesha iyo anaa meel kaa soo qabtay iyo anaa kula shiray Imaaraadka kula shiray oo kaale meesha iyo inuusan odhan karin inuu meesha yimaado.
Saameyn.
Taas marka waxyaabahaasaanu Mustafa ku wada soconay. Waxyaabihii noocaas ahaa Mustafa bil markaanu kala maqnayn ee uu Addis Ababa bishii joogay, bishii kitaabka annaga kitaab ahayn baa loo furay. Waxaa la yidhi meesha marta inaad timaaddo haa, Cabdi Ili marta inaad bedesho haa, waxaas waxaa ma ku bedeli rabtaa haa, waa inaad waxan yeesho. Lambar 1 waa inaad raggan ka takhalustaa.
Raggee?
Niman dee annakii soo annagu group maan nahay, soo fikir maana wadanin. Wixii fikirka naga watay ee waxaas ku jiray oo dhan waa inay meesha ka baxaan. Markaasaa waxaa la xaseen uga saari karraa arrintaas waa dhib badan. Markaasaa waxaa tirahdaa baasaboorro kale wataan. Adduunyadan dadka dadadka badbaadiya hadda waxyaabaha maalmahan aadka ugu socdo dagaalku waxaa ka mid ah qurba joog. Waad aragta waddankeena waa laga hadlaa. Qurba joogtu waa waxa koowaad ee ummadaha badbaadiya, laanno khibrad bay leeyihiin, tacliim bay leeyihiin, dowlado kaley la soo dhaqmeen, waxaasoo dhan. Haddaba si waxaa la rabaa in qurba joogtii la xumeeyo. Ninkan waa qurba joog, ninkan waa qurba joog. Wareedha anoo jeel ku jiraa meesha la iga saaray, goormaan qurba joog noqday? Meesha dhumaal baan kaga baxay. Marka waxaa hadafku waxaasoo dhan wuxuu yahay in dadka cuquusha meesha laga tirtiro oo laga saaro oo dad Etoobiyaanimadka iyo canjeero kukornimadka, guulwadaynta, in lagu mana sheegto oo dadka inay meesha kasoo buuxsamaan oo dadkaasi joogaan. Taasina hadafkeedu uu yahay dadka in laga dhumiyo wadadoodii soomaalinimadka oo la cayn wareejiyo oo dadka la amxaareeyo oo la Etoobiyaan. Amxaarinimadka iyo Etoobiyaanka waa isku mid wey. Dadka waxbay kala qaadqaad, hebelkaa Oromo, hebelkaa saas, hebelkaasna waa qowmiyado kale jira wey. Waxaas qowmiyado kale maaha. Waxaan oo dhan waa qowmiyado midahoo sii daba fadhiya un Abasiiniyaanka hadda iyaku doonaya inay xukunka dib ugu soo noqdaan. Marka qadaayaga noocaasa markaan meesha nimidna, dee Mustafa nagalama tashanay, war ma idin caydhiyaan nama dhihin, wuu na caydhiyey.
Haddii doctor, ma la is oran karaa waad yar xanaaqsan tihiin oo maadaama odayga marka hore isku dhinacaayada marka kursiga qabtana hadduuba idin arkay inaad halis ku tihiin uu geeskiida geliyey?
Waan xanaaqsanahay. Aad baan u xanaaqsanahay. Waxaan u xanaaqsanahay in waxa aan isku ogeyn aan la fulinayn oo wax kale la fulinayo. Waxaanu ka cararayna waagi hore u xanaaqsanayn in la fulinayo aan u xanaaqsanahay, laakiin uma xanaaqsanin kursi la yimaado iyo jago la fadhiyo uma xanaaqsan. Jagadu waa xaq, xuquuqdeeda ka mid tahay jaga inaan helo. Cidna kama baryahayo iyada midaas. Jagada inaan helo cidna kama baryahayo, mar horena waan sheegay.
Waxaad qarinaysaa mo?
Waxaan qarinay maaha. Jagana waan rabaa, dadkana xukumana waan rabaa, laakiin waddada aan rabo inaan ku xukumo waa wadadoodii, waddo kale maaha, waddo nin kale leeyahay maaha. Waana wax Ilaahay bixiyo uun.
Marka bixintaa kasokona waa xuquuqba aslan, xuquuqdaaday ka mid tahay inaad xukun qabataay, xuquuqdaada aasaasiga ka mid tahay tadaawul sulta. Waana waxyaabaha ururada u tartamahayaan. Ee maxaa ururo u tartama? Mustafa muxuu joogaa? Saaxiibada wada socon meel baan wada joognay. Muxuu ku yahay madax? Anaa la igu eedayn xukun baad rabtaa. Asal ahaan waxa weeye xukunku waa wax nin walba uu rabo, waa nin walba hugureynayo si ummadiisa uu uga saaro meesha uu uga bixiyo dulmiga ay ku jirto. Waa markaad is leedahay awood baad u leedahay. Marka laakiin taan u xanaaqsannahay waxa weeye waddadii in laga leexday. Ee maaha isagu inuu madax yahay, annaga raalli ka inuu madax noqdo. Rag badan oo ragga ka mid a hadda oo ku jirana saaxiibadayda ani igu dhawaa bay ahaayeen, ilaa haddana igu dhow oo wax colaadoo dagooni oo shakhsiyan oo dhex taallaa iyo xumaan aysan jirin, laakiin waddada ay qodahayaan baa waddadii ummadayda ahayn. Hada huwa almasala.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.